Waa kuma Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, hogaamiyihii sida weyn looga jeclaa gobollada dhexe, maxaase lagu xasuustaa? Muuqaalkan ayaynu kaga hadli doonaa taariikhda caalimka Soomaaliyeed ee Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Balse daawade, inta aynu guda gelin, waxaan si naxariis leh kaaga dalbanaynaa inaad muuqaalka like saarto si uu u gaaro saaxiibo fara badan, una share garee saaxiibada qiimaha leh ee Facebook kugu weheliya, si aan u helno saaxiibo qiimo badan sida adiga oo kale. Waad ku mahadsan tahay daawade la jaanqaadkaaga. Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan waa caalim aqoon durugsan u leh shareecada Islaamka, si weynna looga yaqaano guud ahaan Soomaaliya iyo gobollada Geeska Afrika. Waxa uu ku dhashay kuna barbaaray miyiga magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud sanadkii 1971-kii, waxaana uu ku dhashay tuulada Garsaalo oo qiyaastii 20 kiiloomitir dhinaca waqooyi bari kaga beegan magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, halkaas oo uu ku dhammaystay barashada Qur'aanka Kariimka oo uu ku xifdiyey. Macalimkiisii Qur'aanka waxa uu ahaa Macalin Maxamuud Axmed Caynab oo si weyn looga yaqaano gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya. Waxa uu u soo wareegay magaalada Dhuusamareeb oo uu ka bilaabay barashada culuumta diiniga ah, isagoo sidoo kalena ahaan jiray macalin dugsi Qur'aan. 1989-kii ayuu u wareegay magaalada Muqdisho, halkaasi uu kasii watay barashada culuumta diiniga ah, isagoo Muqdisho kula kulmay cilmigana ka qaatay culimo badan, reerna uu ku yagleelay. Muddo yar kadib waxa uu u baxay dhanka Itoobiya, waxa uuna ka soo qaatay qeybo badan oo ka mid ah culuumta shareecada Islaamka. Waxa uu ka mid yahay culimada farakutiriska ah ee dusha ka haya kumanaan ka mid ah axaadiista Nebi Moxamed sallallahu calayhi wasalam. Waxa uu ka baxay mu'asasada Almaamuun, kadibna waxa uu aqoonta jaamacadda u aaday dalka Yaman, isagoo ku biiray jaamacadda Axqaaf. Waxa uu haystaa diblooma oo ka qaatay culuumul xadiis ee Sanca, jaamacadda Axqaaf oo uu ka qaatay shahaadada jaamacadda heerka koowaad iyo labaad, isagoo bartay shareecada iyo qaanuunka iyo cilmiga siyaasadda. Waxa uu qaab waxbarasho fog ahaan ku qaatay shahaadada digtoorada isla jaamacadda Axqaaf. Wadamo badan oo Afrika ah ayuu u tegay aqoon kororsi sida Yaman, Masar, Suudaan, Itoobiya, Kenya, Nigeria iyo meelo kale. Wadamo badan ayuu Doctor Sheekh Shaakir u aaday faafinta diinta Islaamka oo ku yaala Geeska Afrika. Sheekh Shaakir inta uu ku sugnaa Yaman waxa uu ka mid noqday dadka diinta faafiya, isagoo faafinta diinta ka waday in badan dalalka Yaman iyo Masar. Ugu dambeyn waxa uu dib ugu soo laabtay deegaankii laga jeclaa ee Dhuusamareeb si aqoontiisa ugu faa'iideeyo dalkiisa iyo dadkiisa. Waxaa lagu xasuustaa inuu ahaa qof naxariis badan, Alle ka cabsigu ku weyn yahay, ixtiraam badan. Ruux kasta oo la kulmay ayaa ka markhaati kacay daacadnimadiisa. Waa hogaamiye sabar iyo dulqaad badan oo jecel dadkiisa, marna aan iskala weyneyn shacabkiisa iyo intuu la shaqeeyey. Sidoo kale waxaa lagu xasuustaa halgankii dheeraa ee uu u galay in gobollada dhexe ee Soomaaliya ka xoroobaan kooxda Wahaabida, isagoo ka mid ahaa hoggaankii sare ee ururkii Ahlusunna Waljamaaca. Maxamed Xasan Cilmi, Siraajuddiin TV, Muqdisho.